Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
President Musa Bihi Abdi, and Your Excellency President Dr. Abdi Rahman Mohammed Abdullahi, President Irro.
Recognize Somaliland.
Shirkadda Google oo markii hore u aqoonsanaan jirtay in Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, balse
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonayaa in yar inayn ka soo hadano aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamku ay sidaa u kala qaadaa dhigayso, iyo dalkii Maraykanka oo isaguna ku dhawaaqaya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamaankii Maraykanka waxaa lagu hadalhayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ayaa ka yeedhay, weliba ha ugu horeyso dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh guuldarooyin culus wuxuu kala kulmayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kala kulmaya. Xasan Sheekh albaab walba uu garaacay sidii uu Somaliland aqoonsiga uga hor joogsan lahaa, laakiinse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh siduu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u hor istaago, waxa uu u yeedhay Masar, waxaa kaloo u yeedhay Eritrea, waxaa kaloo u yeedhay Jabuuti. Way isbahaysteen. Intaa waxaa laysku bahaystay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la hor istaago. Xasan Sheekh waxaa kaloo uu tegey dalka Etoobiya ayuu tegey. Wax kale umuu tegey, wuxuu doonaya Etoobiya inuu ku idhaahdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aada la baadigoobaysaan, aad caalamka kula baadigoobaysaan, yaa joojiya, oo heshiiskii aad Somaliland la gashayna yaa joojiya oo kansala. Xasan Sheekh guuldarooyin culus wuxuu kala kulmayaa Somaliland. War Somaliland sanadkaa maanta waxay taagan tahay meeqaam saray taagan tahay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna waa lagu dhawaaqaya. Trump wuxuu idhi: waxaan koobaadaan horqabanaya waxa weeyaan waa inaan Somaliland aqoonsada. Dalka Maraykanku waxa uu Somaliland ka doonayaa saldhig military, gaar ahaan Berbera inuu ka samaysto saldhiga military halkaas oo laga siinaya dalka Maraykanka. Isaguna wuxuu ku dhawaaqayaa Maraykanku inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan oo Somaliland iskeed ay u taagan tahay. Somaliland iyo Soomaaliya waa la ogyahay inay beri hore ay kala go'een ee xornimada ay kala qaateen. Aynu kala qoomamlaano, Somaliland cadow kuma aha Soomaaliya, laakiinse Soomaaliya cadow waxa ay ku tahay Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waynu isku duubnaano. Isku duubnaan baa lagu guulaystaa, qacmad wada jir baa wax lagu gooyaa. Calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka midaysnaano, qoloqolo iyo qabiil qabiil intaynu iska dayno, yaa calankaasaa ina mideeya. Somaliland baa ayaa inaga badan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ahayn ku dhiman mayno. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaad u fuulaysaa, madaxweyne, sida ay Somaliland aqoonsi ay uga heli lahayd beesha caalamka. Dalka Maraykanka, gaar ahaan baarlamaanka Maraykanku, waxay aad ay u danaynayaan ama ay aad u qaadaa dhigayaan in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan oo la aqoonsado, ay beesha caalamkii ay aqoonsato Somaliland. Indhaha caalamka oo dhan baa haya Somaliland. Waa la ogyahay, waa hooyga dimuquraadiyadda Geeska Afrika. Intaas oo doorashooyin baa ka dhacay oo qof iyo coda. Weli lama hayo dal Afrika oo doorasho qof iyo codi yaa ay ka dhacaan, weliba si nabadgelyo leh ayay doorashooyinkii u dambeysay ee Somaliland uga dhacayay dalka. Weliba si fiican ayay isku hambalyeynayeen madaxweynihii laga guulaystay iyo madaxweynihii guulaystayba. Waxay beesha caalamka ay tuseen Somaliland in ay tahay hoyga dimuquraadiyadda Geeska Afrika, ee Geeska Afrika oo dhani Somaliland ay ku daba faylaan. Somaliland waa la ogyahay nabadgelyada buuxde ay haysato. Maanta Somaliland waa dal iskeed u taagan oo maanta raadinaya aqoonsi oo ka raadinaya beesha caalamka. Soomaaliya wata halkaa warwareegaysa ee maanta geed dheer iyo geed gaabanba ugu jirta sidii ay Somaliland cagaha ay u qabsan lahayd. Soomaaliya dhowr iyo soddonkaa sanaba Somaliland cagaha way haysatay, laakiinse beesha caalamku yaa horumarka ay Somaliland ku tallaabsanayso iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland ku tallaabsanayso waa mid aan indhaha beesha caalamka aanay ka qarsan karin, indhahoogana ay ku arkeen, xaadirna ay u haayeen doorashooyinkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacayay iyo sidii sharafta lahaa ay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay iskugu hambeliyeeyeen doorashada kabacdi.
Haddaba Somaliland aqoonsigeedii waa soo dhow yahay. Dalka Maraykanku wuxuu ihi Somaliland aqoonsigeeda waan ku dhawaaqaya, waxaana Somaliland aqoonsigeeda aad iyo aad u danaynaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, oo sheegay isagu inuu Somaliland u aqoonsanayo dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya guuldarooyin culus waxa ay kala kulmaysaa Somaliland. Soomaaliya jilbahay kadaba ayay kaga daba xodxodhay Somaliland. Soomaaliya waxaan leenahay, yaa war muducin, anagu idinkuma nihin cadowna, idinkuma nihine walaalayaalow, bir hore aynu kala goonnay, maanta waxba iskuma kaaya jiraane, aynu kala qoomam la-aano. Dhulkiini iyo wixiini waad haysataan, annaguna dhulkayagii iyo waxayagii waanu haysanaa. Maanta annaga taayadii baa na cuslaysay, idinku mashquuli mayne. Idinku haddaad nagu mashquulaysaan ood na xaasidaysaan, annagu idinku mashquuli mayno, idina xaasidi mayne. Waxaan idin leenahay, ninkii Somaliland sugayow, Somaliland tagtayo, cirkaas ayay maraysaa Somaliland. War calankaa, calankaa ayaa inimideeya, calankaasaa inaga badan, Somalilandnima inaga badan. Maanta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu berber istaagno. Maanta Somaliland waa la aqoonsanaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadii baa jabtay. Jabuuti waadii ka arkaya, wax kale kama shaqayso, curyaaminta Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay Somaliland cagta ay qabato ayuunbay Jabuuti ay ka shaqaysaa. Dowladda Etoobiya mooyaane, yaa dowladaha kale ee jaarkeena waxay ka shaqaynayaan sidii Somaliland aqoonsiga looga hor joogsan lahaa, Somaliland aqoonsigeeda loo diidi lahaa. Dowladda Etoobiya waynu ognahay inuu xidhiidh wanaagsan inagala dhexeeyo, Etoobiya ay nagala shaqaynayso sidii ay Somaliland aqoonsi ay uga heli lahayd beesha caalamka. Waana waktigii Somaliland la aqoonsan lahaa ayaa taagan. Maanta Somaliland waxay taagan tahay halkii lagu aqoonsan lahaa Somaliland. Somaliland maanta cirkaas ayay maraysaa. Ninkii la Somalilandow way soo noqonaysaa ee sug, adigaa cirka roobkoog. Maanta Somaliland soo noqon maysa. Maanta Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Dowladda Etoobiya mooyaane, dowladaha kale oo dhan waxay diidan yihiin in Somaliland la aqoonsado. Waxaana dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo riixaya oo diidaya in Somaliland la aqoonsado. Somaliland haddii la aqoonsado, waa la og yahay iminka Somaliland iyadoona aqoonsi aan haysan inay dalal badan oo Afrika ku yaala ay u tahay tusaale. Maxaad u malaynaysaa Somaliland oo la aqoonsadana siday noqon kartaa Somaliland? Ilaa imikaaba la arkaya Somaliland nabadgelyada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo heerka doorashooyin ee ka dhacaya Somaliland. Somaliland ee la aqoonsadaana maxaad filaysaa? Waa Somaliland xidigahaas inay ku tallaabsato. Soomaaliya wax kale uma diideyso in Somaliland la aqoonsado, waxay u diideysaa maadaama iyadoo ay burbursan tahay Soomaaliya oonay dowlad hagaagsan aanay ka jirin Soomaaliya. Waxay is leedahay haddii Somaliland lagugu dul aqoonsado, Somaliland waxay noqonaysaa dalalka Afrika ya ugu xadaarisan uguna horumarsan Geeska Afrika. Ilaa Etoobiyadaas oo imika lagu sheego waa dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada Geeska Afrika ee Etoobiya lagu salaynayo, waxaa ka saameyn badanaysa Somaliland haddii la aqoonsado. Bal waxaan idiin hayaa beeshii caalamka oo sidaa u qaadaa dhigaysa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka dalka Maraykanka oo isaguna lagu qaadaa dhigayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country. Recognize Somaliland.
Shirkadda Google oo markii hore u aqoonsanaan jirtay in Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, balse
Baarlamaanka dalka Maraykanka oo sheegay inuu soo gaadhay xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland. Halkiina waa laga dhaqaaqo, meel kalaa loo dhaqaaqay. Xeerkii meel fiican buu marayaa. Share garee, la wadaag asxaabtaada, repost si like-ta taabo si dad badan uu gaadho muuqaalku oo been dhagaha loogu shubay. Waayahay, haddaba waxaa lagu yidhi qoraalkan soo baxay Washington DC bisha January 4-teeda 2025-ka, xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland ee ahaa H.R. 1042 ayaa soo gaadhay baarlamaanka dalkaasi Maraykanka. Si kastaba haddaba ha ahaatee, wax ka gudihiisa ku qoran lama soo bandhigin oo dadweynaha lama wadaagin. Waxaana dhici karaysa, eegata maaha wax dhacaya, waxaana dhici karaysa in uu dib u dhaco xeerku, macnaha ka doodidiisu, sababo la xidhiidha inay xeerar kale amaba cases kale ay hor yaaleen Baarlamaanka dalka Maraykanka. Hadday cases kale hor yaaleen, dib buu dhici karaa, waana wax dhaco caadi ayay ka tahay in Maraykanka dibdhac uu ku yimaado oo dib looga naaqisho, maadaama oo sida oo kale fasaxyo ay ku jireen. Arrintanna waa arrin caadi oo iska dhacda ee maaha wax case-kan oo keliya u gaara ambaba u gooniya. Haddaba Somaliland waa dal madax bannaan oo tashaday oo meel maray. Arrintan haddaba waxaa ka naxaya cadowga Somaliland oo dhan se wada dhan yihiin. Maraykanka ayay dad badan saadaalinayeen inaanu Somaliland siyaasaddeeda aanu taageerinin, dad badanna aanay aaminsanayn marka laga sheekeynayo, balse maanta biyaha ku liqaan. Case-kii waa la joojiyey laguma odhan. Eeg, marka hore macnaha case-kani waa inuu case sharciya yahay ayay horta kuu caddaynaysaa marka ugu horeyso. Dad badan oo lahaa case-kan waxba kama jiraan, horta maanta waa taasoo dee baarlamaankii dalka Maraykanka ayna kala saarayba oo sheegay oo yidhi waar waana soo gaadhay case-kaasi. Haddaba waxaa loo baahan yahay reer Somaliland oo idinku maanta inaad doorkiinii qaadataan oo aad arrinkan weyneysaan, isku soo baxyo waaweyn aad samaysaan oo aad ku taageertaan. Beenaalayaashu iminkay hadalka idiin rogi lahaayena waan idinka gaadhaynaa, runtaananu idiin sheegaynaa. Baarlamaanka Maraykanka iyo dalka Maraykankaba way ka go-an tahay doorkan inuu Somaliland aqoonsado. BRICS oo dhan baa isku soo wada raacday Maraykanka isaga iyo Taiwan iyo Somalilandna waa meel meel kalena waxa macnaha wixii quwadda weyn baanu nahay dhahday iyaguna. Markaa bal Maraykanka iyo adduunka kale Somaliland ha u kala gar noqdo oo Maraykanka ha raaco oo taageera oo noqda dad iyagu waxooda aan looga sheekeyn oo muxuu yidhi aan odhanine baada oo dabagala. Iminka kolleyba sagaal beenood baa laga soo saari doonaa arrinta caddeynteeda aan halkaa idiin soo dhigay iminka, oo la odhan doonaa maya, saa lama odhan, uu joojiyey Maraykanku. Maya, waxa laga yaabaa baa lagu yidhi in dib loo yar dhigo. Macnaha waa la joojiyey maha, go-aan baa laga gaadhay, weli dood baa ku jirta, weli haddaa arrintaa lama joojinin baan ku yidhi. Reer Somaliland hawshiina idinku sameeya oo banaanbaxyo waaweyn aad isku soo baxsaan, ku taageerisaan guud ahaanba caalamka meesha aad kaga nooshihiin ku sameeya.
Waa hagaag, daawadayaal. Somaliland in la aqoonsado ayay qarka u saaran tahay, wax yar bisaa uga dhima. Ma ahan warkii daraad aan idiin sheegayay, war kale oo kasii fiican, ka qurux badan, ka ma aragtay mucjisaysan ayaa soo baxay. Aniga waan idinla wadaagayaa, laakiin reer Somaliland ma tahay oo dhab ah oo jacayl Somaliland? Muuqaalkan share garee, like saar, haddii aad igu cusub tahayna follow soo dheh. Waa haddaad reer Somaliland tahay oo Somaliland jeceshahay. Xeer lagu aqoonsanayo Somaliland ayaa loo gudbiyey Kongareeska Maraykanka, baarlamanka Maraykanka ayaa loo gudbiyey. Yaa u gudbiyey marka qaraarkan? Waxaa gudbiyey wakiilka Pennsylvania u fadhiya Kongareeska Maraykanka ee la yidhaahdo Scott Perry oo Republican ah. Nin Republican ah magaciisa la yidhaahdo Scott ayaa qaraarkan Kongareeska Maraykanka u gudbiyey. Warkan waa war sax ah, ma ahan wax meelaha laga soo qaadqaaday, war 100% la isku halleyn karo weeyaan. Aniga waa i taqaanaan, runta ayaan farta idinka saaraa. Somalilaney, muuqaalkan meel ha la saaro, muuqaalkan meel fog ha la gaarsiiyo. Waa ninka sawirkan idinkaga muuqda, waa kan ninkan weeyaan, ninka Scott la yidhaahdo ee Somaliland dhexda u xirtay, dhahay Somaliland waa in la aqoonsadaa, xeerkaasna soo qoray, soo diyaariyey, kadibna Kongareeska Maraykanka u gudbiyey. Aad u dadka uga barta ninkan Scott la yidhaahdo. Qaraarkan waxaa la gudbiyey bisha haddaynu ku jirno 12-keeda ayaa la gudbiyey. Ninka aan idin sheegay ayaana gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey Houseka loo gudbiyey, qaybta maaragtay House of Representativeka loo gudbiyey. Introductionkiiyu marayaa, waa la akhriyey, waa la baranayaa, xildhibaanada akhrinaya, waa la hawshia ku socoto. Haddii introductionka uu gudbo, waa la pass gareynayaa, marka waa la ansixinaya. Waa haddii la ansixiyo, wuxuu aadayaa Senatekuu aadayaa, Senateka ka doodayo, way ansixinayaan, madaxweynaha loo geenayaa, madaxweynaha qalinkuu ku duugi doonaa, kadib sharciyuu noqonaya. Sida idinkaga muuqata halkan, fiiri, shaxdaanuu mari doonaa. Hadda introductionkiiyuu marayaa, Waxaa ku xigi doona in Houseka ay pass gareeyaan, kadib Senateka, kadib madaxweynaha, kadib sharciyuu noqonaya. Hawshan si fiican ayay ku socotaa. Reer Somaliland, waxaan idin leeyahay, ninkan Scott la yidhaahdo ee dhabarka idin xirtay ee dhahay Somaliland waa in la aqoonsadaa oo sharci uu soo qoray, waxaan idin leeyahay, dadka Somaliland u dhashay ee Maraykanka deganow, hal mid unbaad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan, emailaad u qoraysaan, bakshidaad u diraysaan, waxaad leedihiin, "Waad mahadsan tahay sida aad u danaynayso in Somaliland la aqoonsado, waana kugu dhiirigelinaynaa, waana kugu garab taagannahay," ayaa leedihiin. Muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Anigana dee Somaliland mar walbo warbixinadooda waa soo gudbiyaa, anigana i taageera. Waa mahadsantihiin.
Idinka arkaya, waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamka lagu qaadaa dhigayo iyo baarlamaankii dalka Maraykanka oo isagana lagu qaadaa dhigayo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland ya waxaa lagu dhawaaqayaa aqoonsigeedii. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ayaa ka yeedhay, ha ugu horeyso dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Waxay qalbadu ay ka jabtay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland markii ay maqleen in beesha caalamka lagu qaadaa dhigayo iyo Koongareeska Maraykanka in lagu qaadaa dhigayo. Markii ay maqleen, qalbadii baa jabtay. Dowladda Etoobiya mooyaane, dowladaha kale waxay ka xun yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Soomaaliya ya waxa ay jilbaha ay kaga daba xoorxooraysaa Somaliland. War Somaliland waa la ogyahay hoyga Geeska Afrika dimuqraadiyadda inay lamber kow ay ka tahay Somaliland. Somaliland inay tahay dalalka Africa dalka koowaad ee lagu daydo, gaar ahaana lagaga daydo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qofka iyo codka ee ka dhaca Somaliland iyo sida fiican ee madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iskugu hambaliyeeyaan. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay, madaxweyne, waa inaad geed dheer iyo geed gaabanba aad u fuusha inta aad talada xilka Jamhuuriyadda Somaliland aada hayso, sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka, aanad bushkarayso heshiiska aynu la galnay dowladda Etoobiya. Itoobiyana way nagala shaqaynaysaa sida aan aqoonsi aynu uga heli lahayn beesha caalamka. Haddaba Somaliland waxa ay taagan tahay waktigii la aqoonsan lahaa. Somaliland waa la ogyahay inay Soomaaliya beri hore ay kala go-een, xamaamta ay kala qaateen, aynu kala qomla-aane. Waryaa, innaga waxba iskuma kaayo jiraan Soomaaliya. Ya wareenistayno dhulkiina iyo badihiin iyo wixiinii waad haysataa, anna dhulkayagii iyo badahayagii wax walba waanu haysanaa. Maanta Somaliland ya waxay ku mashquulaysaa aqoonsigeedii, sidii ay u baadigoobi lahayd iyo sidii ay Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba ay ugu fuuli lahayd inay beesha caalamka ay ka hesho aqoonsi. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu sheegay waxqabadka ugu weyn ee uu qaban doono ay tahay inuu Somaliland aqoonsado, si uu Maraykanku u helo isaguna saldhigga military ee laga siinayo Berbera. Maraykanka saldhig military baa laga siinaya Berbera. Sababta keliya tuu Somaliland u aqoonsanayana waxa weeyaan, Somaliland maanta waa dal amniya weeyaan, waa dal amniya oon dhibaatooyin iyo dagaal aanay ka jirin, oo maanta horumarsan, oo doorasho qof iyo cod oo xalaali ay ka dhacaan Somaliland. Weliba si fiican madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay iskugu hambaliyeeyaan, kii laga guulaystay iyo kii guulaystayba ay iskugu hambaliyeeyeen. Haddaba Somaliland yaa Geeska Afrika waxay kaga dayanayaan dimuqraadiyadda. Maanta Soomaaliya oo idinka arkaya doorasho qof iyo coda inay ka dhacday iska daaye, noloshooda ayaanay ka dhacayn Soomaaliya doorasho qof iyo code. Soomaaliya jilbaha waxay kaga daba xoorxooraysaa, ay ku daba lumaysaa sanadkaa maanta Somaliland bay ku daba lumaysaa. War waxaan leenahay, calankaygow ma nusqaamow, yaa weligaaba sarree baanu leenahay calankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka arkaya maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war aan isku duubnaano oo maanta qoloqolo iyo qabiil qabiil intaynu halkaa iska dhigno, maanta qarannimayna deeqda. Maanta Somaliland bay naga badan. Maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inayn maanta geed dheer iyo geed gaaban baanu fuulno ayaa maanta inaga badan. Calankeenaasaa ina mideeya, Somaliland baa ina mideysa. Waxaanu leenahay shacabkeyga Jamhuuriyadda Somaliland, qacma isqabsada, guul iyo gobonimo Somaliland. Insha Allah waynu guulaysanna. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo boqotaan, please and please subscribe igu soo cimaamada, muuqaalka ila gareeya, ii share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahay.
Fi amaanillah.